Wiilka haddaaba nalay hadduu dhib soo gaadho, hadday doorashadiisu qalalaaso gasho, hadduu dhaco waxa lagu nacay ee looga tegey, hadduu dhaco waa Majeerteen. Daarood maqhraatiha ka ahaado, Haweene maqhraatiha ka ahaado. Laba qodob baan kuu sababaynayaa. Ninka nin walaalkii ah oo Soomaali ah, shalay naagtii Hindiga ahayd ee xaarka looda caabudaysay ninka garab taagnaa ee walaalkii dilay waa ninkan. Waa dhaliisha uu leeyahay. Annagu haddii la hadlo oo dhaliisha jirta ee walaaladeen Hawiye inaga tabanayaan, 7 beri ka hor beelaha Daarood oon Majeerteen ku jirin waxay soo jeediyeen gogol inay dhigaan, Hawiye u dhigaan, raalli geliyaan, mutafaq ayagoo aana ay meesha wada maraan. Way diidaan Majeerteen. Ilhaan Cumar baa diidda weliba gogosha. Haddii wiilka uu dhib soo gaadho, doorashadiisa qalalaaso gasho, kuwii horay dakanada u galayna waa ayaga, kuwa hadda dhibaatayn haya qayli hayana waa ayaga. War Ogaadeen waa 30 malyan. Inta Minnesota joogta iyo Majeerteen baa isla eg. Haddan kule 15,000 hadday codeeyaan, 15,000-na mucaarad bay noqoni. Adigu 15-ka qofa xiirxiiran eed halkaa ku joogta wiilkaa ku dhibaatayn. Annagu waan dooranaynaa, waan jecel lahay. Ilka Casana waa shaksi, shaksiga kale sheegaya TikTok galana waa laba shaksi. Adigu waxaa la hayaa Habar Gidiroo diidan calanka Puntland oo dhex taagan ugaaskaadii uu fadhiyo uu hadlahayaan kuu soo saari oo shalay ah. Hadda waxaad lahayd ma jira nin Majeerteen oo ka hadlay. Dadku inuu is og yahay gudihiisa, afkiisa, maskaxdiisa isma ogidiina. Waxaad ku hadlaysaan dekanadiinna, Soomaali noocaad oo la dhaqmaysa ma isma ogidiina. Wiilkaa waa wiil Soomaali ah, Maraykan ku dhashay, weligii Soomaaliya arag. Hadduu soo baxo, Soomaaliya oo dhan buu wax u qabanay. Midna sheegashada iyo hoos orodka iyo leeleefkan iyo dadkan aad hoos ordaysaan kama xigtaan wiilka. Hawiyena kama xigtaan, Daaroodna kama xigtaan. Soomaali codkeeda iyo gaalada caddaanka codkooduna meesha ku tegi. Hadda haddaa Soomaali oo dhan bannaanka intay ka marto, caddaan oo dhanna bannaanka ka maro, 15 qof oo Majeerteen ma dooran karaan? Adaan ku weydiinay ninkaada qayli ayo hadda. War dadka ka xiishooda. Wiilkaana waa la dooran. Ilaahayga weynna waxaan ka rajaynaynaa midka koowaad ee soo baxa inuu noqdo. Inagu marka waxaan hoos orodkaa iyo leeleefkan iyo midna sheegashadan aad dhagaxii shaydaanka lagu raray ee layidhi adigu mas-uul kama tiida iska dhigtay oo kale, dhagaxan weyna ina saaran cid inii dirsatay ma leh, cid aad wakiil ooga tiidna ma leh. Majeerteenow, qaylada daaya. TikTokyadii baa nigala fadhin lahay.